Ammaanay Umuna Maryam, Ilaahay si gooni u ammaanay. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Umuna Faatimata binti Rasuulillaahi sala Allah alay wasalam uu Nebiga calayh salaatu wasalaam intuu dhigto uga hadlay tartiibta uu sheego, uu dhahay inay tahay sayidat nisaa'i aljanna. Waxay ku gaartay sharaf, waxay ku gaartay cibaada, waxay ku gaartay Ilaahay u dhowaad subxaana wa tacaala. Marka gabdhaha waxaa laga rabaa inay is ilaaliyaan, isdhowraan, isxifdiyaan, sharaftooda aysan ku ciyaarin, oo waxa weeyaan karaamadooda ilaalisa. Hal qisaan ku dara oo gabdhaha, gabar baa hadda ka hor, dee gabdhaha hadday qiimo leeyihiin, sharaf leeyihiinna, waa kuwii laga soo doonto waalidkooda oo guryahooda la tago, sharaf loo yeelo, oo dee arooskeeda iyo nikaaxeeda iyo howlaheeda laga warqabo oo la og yahay. Laakiin gabar oo qof kastoo la hadlo iska raacayso ama meel kastoo loogu yeero, waxa weeyaan "Hello, asalaamu calaykum, haye my friend," mise wax noocaasi ka sheekaysanayso, waa ceeb. Gabar gabar bay saaxiib la noqonaysaa. Ma ahan inay la noqoto saaxiib nin rag ah oo ajnabi ka ah oo waalidkeeda, hooyadeeda ka warqabin. Laakiin hooyo, aabbo, qofkii soo maroo kuu yimaado, sharaf kugu yimaado, waxa weeyaan tan ugu sharaf badan adi weeye. Marka sagaal gabdhood isla dhashay oo sagaalkoodaba mid mooyaane inta kale waxa weeyaan quruxdooda waa lala yaabanaa. Laakiin midda xoogaha yar aan quruxdeeda xooga dadka ay yasaayeen ayay waxay ahayd mid ahlu qur'aan, qur-aanka xifdisan oo xijaaban aan la arkayn. Nin baa marka guri soo doonay, wuxuu dhahay gabaraan u baahanahay. Waxaa leena gabdhahan qurxoona meeshaan joogo u tag. Kulligooda sideedkaba wuu fiiriyey, wuxuu dhahay sideedka ima cajibin. Maxaad guursan lahayd? Tan xijaabanaa qabaa, waxay isu qarisay qabtaa. Tan xijaaban oo xijaab ku asturan oo xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami, kuwa Ilaahay jannada noogu tilmaamay oo kale ah, dhowrsan unbaan u baahanahay. Laakiin gabadha xijaabka lahayn soo maahan oo dad kastaa yaqaano. Tan xijaaban oo dhowrsan oo gurigooda ku xiran oo xuuruciinka Ilaahay uu tilmaamay oo kale ah, sifaadkaas leh, waxa weeyaan dadka dhan way jecel yihiin oo xaafaddaa laga jecel yahay oo qofkii u baahanaa jecel araggeeda. Iyo waxa weeyaan maxaa loo baneeyey qofka gabadh? Waxaa u bannaan marka guurka la gaaro, qof guursanaya imaado, in wejigeeda la arko. Markaas way bannaan tahay. Maxaa loo dhahay? Ka hor way xijaabneen sooma? Laakiin gabar xaafadana laga yaqaano ka waran dee qofkii meesha rabo, kan dukaanka gadaayo, kan dabakaaya, dabakaaya maa la dhahay bahashan yariisto, dabakaaya sooma, kan dabakaayada gadaayo, mid kastaba inuu gabar meesha ku jirtaa maqle, ka waran waa tii oo isha ilga ka jabneed miya haddii la dhaha ka war, oo kan gaarilaha yaqaano, kan dabakaayada jooga yaqaano, kan oo waxa weeyaan guryaha ka adeega yaqaano, qof kasta tilmaamaya ka war. Tiya taas waanaa garanaya, iska dhaaf, iligay ka jaban tahay, meeshaana bar madow kaga taala, waa macruuf, waa la yaqaan. Maalin kale intay marta wax yar kadib adaa arkaa iyadoo meelahan ordaysa. Laakiin tan xijaaban sidii lagu gaaro way adag tahay, way dhowrsan tahay, way ilaalsan tahay, waa la jecel yahay, Ilaahayna wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, gabadhaasi isdhowrtay oo Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala, waxay ku gaartay. Adiga akhri taariikhdeeda, akhri oo Suuratu Maryam si fiican u dhegeyso, waxyaaba Ilaahay uu ku ammaano dhegeyso. Saas awgeed marka waxaa loo baahan yahay gabar kastoo dhowrsan oo Ilaahgeeda ku xiran jala jalaaluhu, awala Ilaah baa jecel, meeshay joogtana waa laga jecel yahay. Laakiin tan isqiima darsida oo qiimaheeda hoos u dhigtaay, ogow, waxa weeyaan adi unbaa isqiimeyn kara, adaana waxa weeye isqiime yareyn karo, wax rakhiis ka dhigi karo. Laakiin markaad mutacalimid aad tahay, sharaf aa leedahay, dhowrsan tahay, ya oo hadalkaada waxa weeyaan gabdhaha kalena uu jilicsan yahay, markaa rag la hadlaysidna codka xoog u yeelaysidood karti sharaf aad muujinaysid, ogow qiimaha iyo sharaftaada baaqi bay noqonaysaa ilaa qiyaami saaca. Marka insha Allahu tacaala xijaabka Allah idinku dhowro biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, Allah idina xifdiyo. Dardaaranka igu dambeeya waxaa weeyaan in Qur-aanka la barto, Qur-aanka la xifdiyo, Qur-aanka lagu dadaalo. Hadda meeshaan waxaa maqlay Qur-aanka 2 maalin keliya la siiyey, inta kale waxaa weye iskuul iyo howlaa lagu jira. Laakiin gabadha caaqilada ah oo xisaabtamayso, iskuulka waqti uu helaya ay Qur-aanka akhrisato, habeenkii waqtiga helaya Ilaahay la kulanto oo akhriso, ay ku dadaasho Qur-aanka. Marka maalintii wax un inaad xifdisid, walow aaya, hal aayad ba ahaatee, hal aayad xataa haddaad maalintii xifdisid, ogow eber eber ma noqonaysid. Bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha almuzammil keliya haddaad xifdisid. Waxaan ka hadlaa qofka xifdigiisa.
Eber uu yahay, waxba xifdin karin. Yaa ayuha almuzammil, berina qum illayla ilaa qaliila, maalin ku xigta nisfahu aw inqus minhu qaliila. Maxay noqotay? Saddex aayadood usbuucii, 7 aayadood bishii, 30 aayadood labadii bilood, 60 aayadood saddexdii bilood, 90 aayadood. Dee 90 aayadood qiyaamuleyl lagu tukan karaa, soo maaha? Haddaad sii wado marka waa aqal alqaliilaan ka hadlay hadda, meesha u dambaysa waa haddaad mashquulsan tahay waa aayad waa xifdin kartaa. Laakiin waxaa nasiib daro ah in hal sano 360 cisho ay ku dhaafto adoon xifdin 360 aayadood. Markay u yar taha waa inta kale xifdigaa markuu fiican yahay shan aayadood xifdi. Haddaad ka badiso fabiha wanicma. Safxo haddaad xifdisid fabiha wanicma. Maalinta safxo, hal safxo keliya haddaad xifdisid, 20 cisho dhan, yacni 20 beri kadib juzaad xifdinaysaa. Bishii juz-i baraad xifdinaysaa haddii maalin kastaad xifdiso laba safxo. Marka hal safxo dheh, laba safxana waxaa weeyaan waa 10 beri aad ku dhamaynaysaa jusgii. Juz 10 beri aad ku dhamaynaysaa. Waa warqad labada safxo, labada geesood aad ka xifdinaysid, waa 10 baal maalintiiba hal maalin, hal maalintiiba hal aad ka xifdinaysid. Marka imise waqtigaa kugu socdo aad waxna xifdinayn, oo waqtina oo dee kugu socdo dee waxbarasho kale aad ku mashquulsan tahay, cilmigiina, ingiliishkiina, howlihiina kala wata, qur'aanka yaan la hilmaamin. Sharaftaadii weeye fi dunyaa waalaakhira.